إن أطعنا الله كنا في نعيم وسعادة، إن أطعنا الله كنا في نعيم وسعادة. للعبادة وابتلينا بالإرادة، إن أطعنا الله كنا في نعيم وسعادة، إن أطعنا الله كنا في نعيم وسعادة.
ورضا الرحمن دوما
بدؤوب لا هوادة،
طالما نرضي إلها
بقيام وعبادة. ورضا الرحمن دوما
بدؤوب لا هوادة،
طالما نرضي إلها
بقيام وعبادة، بجهاد قد خلقنا قد خلقنا قد خلقنا للعبادة،
بالنفس قد خلقنا للعبادة وابتلينا بالإرادة. الله كنا في نعيم وسعادة، إن أطعنا الله كنا في نعيم وسعادة.
ورضا الرحمن دون عجز بجهاد دون عجز.
النفس حقا أو بلادة، بالنفس حقا
Magaca muxaadarada ama astaanta ay wadato waxa weeye warbaahinta iyo doorka ay ku leedahay qaab dhismeedka fikirka bini aadamka. Sheekh ayaan kusoo dhoweynayaa insha Allah. Dhegeys wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. موضوع ku saabsiisan iclaamka ama miidiya ama warbaahin, haddii uu sax noqdo eray bixintu, iyo qaabka loogu adeegsado inay wax ka beddesho aragtida bini aadamka. Haddaynu guud ahaan tilmaamno, iclaamku waa wasiilo jirtay ilaa iyo intii reer Nebi Aadam ay jireen. Waa shay taariikhda bini aadamka oo dhan laga dhex heli karo, laakiin waxaa kala gedisnaa un mar kasta wasaa'isha la isticmaalayo. Marka ay iyagu rabaan inay tacriifiyaan iclaamka, waxay ku tilmaamaan inuu yahay camaliya nashri alakhbaar waalxaqaa'iq asaadiqa, ama arrin ah faafin ama baahin la baahinayo oo la faafinayo wararka dhabta ah ama waxyaabaha xaqaa'iqda ee jira, iyadoo danta laga leeyahay ay tahay lisaalix ilcaam bay idhaahdeen, bulsho weynta danteeda iyadoo laga eegayo, loona baahan yahay bay idhahdeen inuu ku salaysnaado alamaana waalmawduuciya, ama inuu noqdo iclaam Aamina oo waxa uu ka warramayo si aanay ku jirin isu hoosgelin uga warramaya oo Aamina mawduucina ah. Waa runtii sharax aan odhan karo academically inkastoo laysku khilkhilaafo aad buu uga fogyahay xaqiiqada. Markaan soo koobno, waxaynu odhan karnaa un iclaamku waa wax qofka bini aadamka ahi fikraddiisa uu cid kale ugu gudbiyo, uu ku gaadhsiiyo, ama sax ha u ahaato fikraddu, ama mid qaldan ha ahaato, ama saamayn fiican ha yeelato, ama saamayn xun ha yeelato, waxay doonayso ha ahaado, raadkay ka tegaysaa. Laakiin waa camaliyadaa ah wadiifa iisaali alkalima ila alghayr, inaad gaadhsiiso kelmaddaada hayrkaa, inaad gaadhsiin karto. Waxaanu lahaan jiray wasaa'il tiro badan taariikhda marka la eego. Waa wax loo adeegsada baynu leenahay maanta haddaynu u soo noqonnona wacyiga ama garaadka bulshada bay yidhaahdaan in kor loogu qaado, in dadka lagu tawjiihiyo ama lagu jiheeyo waxa dantu ugu jirta ee fiican. Laakiin waxaynu leenahay masaladaasi waa haddaynu nadariyan aragti ahaan unu sharxayno.
Laakiin iclaamku wuxuu ku kala salaysan yahay aragtida ka dambaysa ciddan iclaamka samaynaysa. Maanta aragtida ugu ballaadhanee faaftay waaba aragtidan liberalismka ama liberal democracy, ama aragtidan ku salaysan alxuriya almutlaqa. Xorriyadaasi mutlaqa ahi oo iyagu tilmaamaya qofku wuxuu doono inuu faafin karo, yacni xorriyat alnashri makfuula liljamiic bay yidhaahdaan. Faafintu iyo baahintu inay dadkao dhamme xaq u yeeshaan, mulkiyada lahaanshiyaha iclaamka inuu cid waliba yeelan karto, raqaaba ama censorship ilaalini inaanay jirin ee qofku uu xor u noqdo iclaamkiisa wuxuu ka soo daynayo, cidda dhaqaalaheeda hantida ee haysata un inay iyadu tahay cidda riqaabada u dejinaysa. Cumuuman waxaad mooddaa inuu noocaasi isaga egyahay iclaamka caynkaasi. Waa kan jadiidkaa markaynu sharxayno. Waxaa jirta wasaa'il taqliidiya oo ay yidhahdaan waa wasaa'ishii qadiimka ahayd oo la isticmaalo iclaamka ka mid ah, yacnii deriskan la akhrinayo, khudbaddan la jeedinayo, muxaadaradan aynu akhriyayno, kitaabkan la qorayo, waxaasoo dhamme iclaamka waa ka mid. Waxayse ku tilmaamaan aliclaam taqliidi, waa iclaamkii hore qadiimkaa bay yidhaahdaan, inuu qof qof u yimaado, u warramo ama wax u sheego ama deris u akhriyo ama kitaab u akhriyo, waa wasiilo wasaa'ishii qadiimka ahayd ka mid ah. Ama aliclaam almucaasir, iclaamka jadiidka ah oo ka soo bilaabma bay lahaayeen suxufkii iyo jaraa'idkii iyo dawriyaadkii iyo waxa la mid ah, newspaperska iyo waxa la mid ah. Waxay bilaabeen iyaga taariikhda bini aadamka marka loo eego goordhow, qarnigii 18aad bilowgiisii baan filayaa, 1702dii ayaa malaa newspaperkii koowaad ee dunidu uu ka soo baxay London. Paris waxaan filayaa 5 sano kadib bay bilaabeen. 1707dii ayaa Paris kii koowaad uu ka soo baxay. Maraykanku isagu uu ka da'yariyo mudduu ka dambeeyey, wax qarni ku dhadhow buu ka dambeeyey. 1804tii ayaa isagana bay yidhaahdaan buu bilaabay kii ugu horreeyey inuu soo saaro. Waxay ahaan jirtay waagii hore jaraa'idkaa soo baxa kuwo qora uun dowladda bayaanaadkeeda, yacnii waxay ahaan jirto mid lagu soo saaro waxyaabaha kolba qaraarada cusub iyo bayaanaadka ay dowladdu rabto inay dadka gaadhsiiso unbay qori jirtay. Laakiin waagii dambe waxaa bilaabmay inay faafto, tiro badato, wax badan ay qorto, inuu noqdo fanni iska dhan oo aanu noqon khabaroo qura. Asalku khabar unbuu ahaa inay sido, laakiin markii dambe khabar muu noqonin, war bay qortaa oo maqaal article bay qortaa oo caricature bay sawirtaa oo mashaakil ijtimaaciya ka warrantaa oo taxliilaad siyaasiya lagu qoraa oo xiwaaraad iyo doodaa laga galaa oo funuun mukhtalifoo tiro badan buu soo gaadhay, oo waxay soo gaadhay xad la yidhaahdo iclaanaad bay samaysaa iyo inay suuqgelin wax u samayso, ama ra'yi ha noqdo waxay suuq gelinaysaa, ama ha marketingka waxay ku samaynaysaa ha noqdo, qalab wuxuu doonayaba ha noqdee, suuqgelin bay samaysaa. Bale iclaanku wuu sii tiro batay oo takhasusaad buu sii yeeshay, oo maalan jariidadii ama caynkani waxaa laga dhigay iclaanku inuu mutakhasis noqdo, mid carruurta ku wajahan, jariidadan oo u soo baxda carruur inay akhrido, mid haween ku wajahan, joornaalle ama majallaadka dhan oo haweenuun lagula hadlayo, mid fi'aadka mujtamaca la qaybqaybiyo, mid tuuriiska ku wajahan, jariidadan ama majallad u soo baxda un inay cidda tuuriiska noqonaysa la hadasho, mid laga yaabo engineering iyo handaso qura inay ka warranto. Idan saas buu u tiro batay, takhasusaad buu yeeshay markii dambe. Kadib waxaa la soo gaadhay markuu iclaankii tiro batay ee warbaahintii ay ballaadhatay inuu wakaalada isu rogo. Yacni muqadamadan waxaan rabaa inaan u tilmaamo intaanan ta'hiirkiisa ka warramin, qaab dhismeedkiisa guud waxoogaa fikrad kooban inaan ka bixiyo. Wuxuu yeeshay wax loo yaqaano wakaalaat ilambaa. Wakaalaat ilambaagu waa shirikaad waaweyn oo cimlaaq ah oo dunida waxa warba la sheego iyagun laga qaato.